Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay tababar ku saabsan xirfadaha wax soo jeedinta. Waxaana tababarkani qaatay arday kala duwan oo ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee jaamacadda Alfa iyo sidoo kale macallimiinta bixinayay tababarkani. Ugu horreynna waxaa hadalka iska daba qaatay mid ka mid ah macallimiinta bixinayay tababarkani iyo ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkan.
Tababarkaas waxa uu ku saabsanaa academic presentation skill, xirfadaha wax soo jeedinta. Waxaynu qaadanay 2 cisho kala duwan. Tababarkaasi waxa uu tayeynayay dhammaan xirfadeenna wax soo jeedineed, innagoo qaadanay practical-o kala duwan iyo tusaalayaal kala duwan aynu kor ugu qaadayno hanaankeenna waxbarasho iyo hanaankeenna soo jeedineed, maadaama aynu heer jaamacadeed nahay. Sidoo kale tababarkaasi wuxuu ku qalabaysnaa aqoonta ugu dambeysa iyo xirfadaha ugu dambeysa ee innagoo adeegsanayna teknolojiyadda casriga ah. Waxaynu aada u soo qaadaa dhignay meelaha kala duwan iyo hanaanka kala duwan ee kor aynu ugu qaadi karana hanaankeenna wax soo jeedineed. Ugu dambeyn waxaynu si fiican aynu u qaadanay siyaabaha marka wax la diyaarinayo, tabaha iyo tallaabooyinka la maro wax soo jeedinta. Intaasi waxaa guud ahaan tababarkaasi uu ku saabsanaa uu ahaa presentation skill ama xirfadaha wax soo jeedinta. Sidoo kale tababarada aynu qabanay, insha Allahu tacaala, sidaanu ka wada soconno, waxaa daba xigi doona tababaro kale, kaasaynu ugu talagalnay inaynu aqoonteenna kor ugu qaadno iyo xirfadaheenna gaar ahaaneed ba aynu kor ugu qaadno. Presentation skillka ama xirfadaha wax soo jeedintu waxaynu ognahay inay lafdhabar u yihiin dhammaanba aqoonta aynu dhiganayno, maadaama mar leyba loo baahan yahay in aqoontaynu baranno in la soo gudbiyo. Taasay ahayd nuxurka iyo ujeedkeennu. Tababarkan waxaa xusida mudan waxau ahaa tababar free ah, gebi ahaanna aan wax lacaga ardayda aan laga qaadin. Hadday noqoto annaka oo tababarka daadihinaynay, annaga iyo Ustaad Sakariya Cumar Guuleed, sidoo kale jaamacaddeena Alfa oo iyada laftigeeda uu Dean Rashiid oo caawi naga maqan uu ahaa lafdhabarta tababarkaasi inuu qabsoomo, hadday noqoto xagga shahaada bixinta iyo hadday noqoto, Allahu mustacaan, xagga tababar agaasimka intaba.
Anoo ku hadlaya afka
ardayda classmate-iga
isgalaaska nahay aan jaamacadda ahayn, dhammaantii halkan waxaan uga mahad celinaya jaamacadda
Alpha University
oon leenahay inagoo kala reebi haynin dhammaantiin iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay Brofesor Xamse Xaaji Maxamed, hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, iyo Brofesor Axmed Diiriye, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa.
Sharaf bay noo tahay jaamacad ahaan iyo farxad gaara inaanu programkan aanu halkan ku qabanno. Programkan jaamacadda Alfa host garaysay, laakiin waxaa bixinayay uun isla midhihii jaamacadda Alfa. Programka sida halkan hadalkiisa iminka aad ka maqlaysaan, waxaa facilitate gareeyey laba khabiir oo kale ah, Samatar iyo Sakariye, oo intii programkaasi uu socday academic presentation skillsku idiin fudeydiyey oo programka iyagu idiin facilitate gareeyey. Jaamacadda Alfina way host garaysay. Jaamacado kala duwan baa programkan qayb ka ahaa, laakiin annagu waxaanu ku faanayna, aanu ku faraxsanay jaamacad ahaan inaanu nahay ta programka host garaysay. Umana kala eegayna ardaygaasi jaamacad kale ka socday iyo meel kale ka yimi iyo bannaankuu joogay mid, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan in aqoonta iyo xirfadda iyo kartida ardayda un aanu kor u qaadno, u propose garayno. Marka academic presentation skillsku waa caqabad ardaydeena jaamacadaha aada u haysataa. Waxaad arkaysaa arday dhan oo qalinjabinaya ama jaamacadda ka baxay oo qalinjabiyey oo laakiin ay adag tahayba intuu qof isa soo hor istaago inuu qanciyo, uu la hadlo, laba erey isdaba dhigo. Aad bay u adagtay. Ardayga waxaa laga yaabaa inuu firkanax leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu khajilayo, waxaa laga yaabaa inuu xishoonayo, waxaa laga yaabaa inaanu hadli karin, waxaa laga yaabaa inuu baqayo, waxaa laga yaabaa inaanu waxbaba gudbin karinba. Arrintaasina waa caqabad. Marka aqoonta aad leedahay, kartida aad leedahay, dadaalkaaga, waayo aragnimadaada, waxa kugu kaydsan oo dhammiba macno fara badan ma samayn kara haddii intuu dadka aad isa soo hor istaagto aanad waxba u sheegi karinin. Marka academic presentation skillsku waxa weeyaan xirfad saddex waxyaabood ama afar waxyaabood baan idhaahdo muhiimad gaaroo leh. Marka koobaad, qofka waxay dhistaa qof shakhsi ahaan bay u dhistaa, oo qof isagu isku kalsoon oo waxa weeyaan aqoontiisii si weyn u weelaynaya ayuu noqonaya. Marka shakhsiyadaada ku dhismaysa markaad academic presentation skillska leedahay. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna, kalsoonidaaday dhisaysaa. Markaad dadka soo hor istaagto ee aad la hadashaad wax u sheegto, waxaad tahay qof isku kalsoon. Qodobka saddexaad waxa weeye, dadkaad u gudbin kartaa waxaad doonayso. Haddaad dadka aad waxaad doonto aad u gudbin kartana, Adiga iyo dadku si fiican baad isku fahmi kartaana, xidhiirka idinka dhexeeya aad buu wanaagsanaanaya. Qodobka afraad ee ugu dambeeyaana waxa weeyaan waayo aragnimaad kororsanaysaa. Mar kastoo academic presentation skillskaagu wanaagsan yahay, waa mar kastoo gudbintaadu ay fiicantahay, waa mar kastoo kalsoonidaadu ay fiicantahay, waa mar kastoo waxa dadka aad u sheegaysaa uu wanaagsan yahay. Feedbacka markaa dadka kaaga soo noqonayaad si wanaagsan u weelan karaysaa. Ardaydana jaamacadaha waxyaabaha aadka dhibaatada uga haysata waxaa ka mid ah arrintaasi. Shaqooyin haddaad xaraysataan, haddaad meel mansab aad u tartantaan, haddaad meel kala qabataan, academic presentation skillsku waxyaabaha dadka lagu qiimeeyo ayay ka mid yihiin. Marka wax aad loogu farxo weeyaan, weliba idinkoo heer jaamacadeed ah, in aqoontiinaasi kor loo qaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka muddada aad dhiganaysaan haba koobnaato, laakiin haddana tactics fara badan oo ay muhiim u tahay inaad ku gudbisaan hadhow markaad presentation skillska aad samaynaysaan inaad qaadateen.
Waxaa idinka laydinka baahan yahay waxa aad barateen inaad naftiinana uga faa'iidaysaan, waalidkiina uga faa'iidaysaan, dadweynahana uga faa'iidaysaan. Oo aqoontu haddaad la fadhiisato waa khasaare weeye. Marka kolle anigu waxaan idin odhan lahaa, cilmiga marka la barto waxa weeye waa in laga faa'iideeyo. Waxa wax loo baranayana waa bulshada iyo dadweynaha iyo dalka. Marka aqoontaa yaree koobana laydin siiyeyna ha u qaadanina inaa dhammaysaan waxbarashadii. Waxbarashadu ma dhammaato qofku ilaa uu dhinto. Waxbarashadiinana sii wada, dadaal badanna la kaalaya, waalidiintiina wax badan idin tarayeyna dee xasuusnaada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinka tababarkani lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka socotay jaamacadaha ee qaadatay tababarkani xirfadaha wax soo jeedinta. Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.